Warbixintan ayaan ku eegi doonaa doorka ay madax dhaqameedku ka qaataan bulshada qaybtooda. Madax dhaqameedku waa dubdamiska keliya ay bulsha leedahay. Awadayaal, sida aynu wada ognahayba, bulsho waliba waxa ay leedahay madax dhaqameed, kuwaas oo bulshada Soomaaliyeed boqolaal sano ay ku abtirsan jireen madax dhaqameedkooda. Waxayna isinkaasi bulshadaasi u cimaamaday ama ay u dooratay inuu ka shaqeeyo arrimaha nabadgelyada iyo deminta colaadaha sokeeye, xalinta khilaafaadka soo kala dhex gala beeshiisa, isagoona ugu arrimiyey geed hoostiisi xal looga gaadho arrimahaasi khilaafka ee taagan. Sidoo kale, marka isin la caleema saarayo, waxaa madasha caleemasaarka soo buuxdhaafiya madax dhaqameed ka kala yimid guud ahaan dhulka Soomaalida si ay ugu caanashubaan isinka cusub ee kusoo biiray madax dhaqameedkooda. Marka laga yimaado isinka beesha u arrimiya, waxaa jira cuqaal, kuwaas oo iyana ay soo doorteen jifida beeshaasi, kuwaas oo micnaheedu yahay la taliyayaasha isinkooda. Marka uu isinku u ambabaxayo goob ay colaadi ka dhacday, waxa uu hore usii kaxaystaa qaar ka mid a cuqaashiisa ama la taliyaashiisa. Qarniyadii tegaysimada dhaqanka Soomaalida waxay hayeen kuwo ka madax bannaan arrimaha siyaasadda, islamarkaana u banbaxay u adeegida bulshadii soo dooratay. Hadda waxaad moodaa in madax dhaqameedku ay ku dhex milmeen arrimaha siyaasadda, ayna iska ilaaween booskii ay bulshadii usoo dooratay. Dhaqameedku waa lafdhabarta bulshada, inkastoo sanadihii u dambeeyey dhulka Soomaalida ay kusoo badanayeen colaadaha sokeeye, islamarkaana madax dhaqameedku guuro iyo galab carooba ugu jiraan sidii loo soo afjari lahaa colaadahaasi. Dadaal dheer iyo juhdi badan kadib, wacdi iyo waano, isimada dhaqanka waxay ku guulaystaan inay soo dambiyaan colaada halkaasi ka taagan.
Ahayd waa ogeyn, haddaan Ilaahay inoo yasirin, haddaan Ilaahay quluubta isugu keen soo dumin, haddaan Ilaahay iftiin iyo wanaag iyo khayr uusan inala damcin oo inoo dhaqaajin xaggeeda, ma aynaan gaadhneen wanaaggan iyo khayrkanaynu haysanno. Allaha inoo suuro geliyey, ina gaadhsiiyey baa mahadle. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, xamdan kaiiran dayiban mubaarakan.
Baanu annagu garannay hadalkoodii cuqaasha, qaabkii waxaa weeye ay hawshaasi u socotay, in nabaddaasi ay xidhantay. Halkanna damaayarkii baa inoo furay, taliyihiina waxaa weeye ciidanka amniga haystayna waxaa weeye hawl fiican buu qabtay.
Maanta iguma jirin, laakiin haddii laysoo kiciyey, waxa weeyaan waxaan u mahadnaqayaa quruxda halka ka muuqata iyo waxa weeyaan madasha quruxda badan ay sameeyeen iyo wakhtigay geliyeen. Runtii waxa weeyaan aad baan ugu qushuucay.
Si meelahay ka yimaade xafladda inta harsanna si wanaagsan noogu dhammee, noona barakee, ee qof walbaana gurigii uu ka yimid nabadqab ugu celi, ee dadkii iyo duunya.
Dambana waa la joogaa, martiduna aad bay u fara badan tahay. Kole waxaan isleeyahay bigooda dhaafo. Ilaa waxaan ka baryaynaa inuu qulubteena hagaajiyo. Ilaa waxaan ka baryaynaa wixii khayr noogu jireen qulubta ku hayno inuu Ilaahayna sansiiyo, inuu Ilaahayna siiyo. Wixii shari nagu ee aakhiradana inoo anfaca inoo geysanayana Ilaahay naga qabto, Ilaahay naga hayo. Ilaahu shid iyo sharba naga hay, wixii dhibaataa naga hay, wixii aslax noo ahna sii. Ilaahu muraadkayga khayr ku jira noo sahal.
Ku soo dhowow golaha dhaqanka Soomaaliyeed ee aabbahana uu ka mid ahaa, ee ahaana aad qayb uga mid ahaydeen. Adiguna maanta boqolaalkaa kunoo qofi ay daafaha dunida ka yimaadeen, ku soo dhowow waanu ku leenahay.
Waa jeclaa arrinta nabadgelyadu meel wacan bay maraysaa, waa noo urursan tahay. Dhowaan in insha Allahu tacaala ay soo gebagabowdo oo aanu guryogeyno waa ku tala jiraa. Hal arrin baan rabaa insha Allahu tacaala inaan xoqaysa inaan miidiyaha u mariyo cidda ay khusayso. Arrintani waa arrin dhaqan, waa arrin nabadayn, waa arrin walaalo dhiiggoodu isku daatay lagu heshiisiinayo. Waxaannu ka codsanaynaa siyaasiyiinta iyo maamullada inay ixtiraamaan. Ciddii lahayd baa gacanta ku haysa, waa ku filannahay inaan xaajadan la siyaasadayn, inaan la dhex ordin, in cidda gacanta ku haysa ee loo daayo baanu faraynaa maamullada. Waa nabar aanu bogsiinayno, damqasho kastaaba waxbay yeelaysaa. Ha naloo daayo, ha nalagu ixtiraamo insha Allahu tacaala. Waa arrintaa, waa qayladii yeeraysa. Waxaan rabnaa in ay ayan dib aana dhagaha iyagu u maqalo, kuwa aanu walaalaha aanu heshiisinayno iyana ayan xagin, xaajadana ayan dhibaatayn. Intaas waxaan ka oran lahaa insha Allahu tacaala arrintaanu gacanta ku haynay iyo walwalkaanu u qabno iyo Ilaahay dukullaxjeclada naga haysa.
Wixii aan odhan lahaaba waa la wada yidhi inteeda badan. Waxaanu ku soo koobayaa waxaan runtii Reerka halkan fadhiya ee Maxamed Siyaad, qoorweyntiisa iyo waxgaradkiisa iyo siyaasiyiintiisa iyo odayaashiisa, waxaan aada ugu bogaadinayaa laba arrimood oo midi tahay inuu reerku taladiisu ay aad u wanaagsan tahay oo aad u urursan tahay.
Cabdifataax Rigal, wararka RTN TV, Laascaanood.